Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay tartanka orodka ay ku tartamayeen orodyahano ka kala socday 17da degmo ee gobolka Banaadir. Tartankan waxaa daahfuray wasiirada isboortiga Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, iyadoo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, orodyahan Cabdi Bile Cabdi iyo shacab fara badan oo daawasho u yimid. Saddexda tartame oo galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirada isboortiga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo goobta ka hadashay, ayaa waxay sheegtay in tartanka uu yahay isdhexgalka bulshada.
Wasaaraddu waxay u diyaarisay dhammaantood shahaado sharaf ay ku xusaan in ay ka qayb galaan orodka gaaban ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo markii ugu horreeyay dalka ka dhaco haddeer intii qaran burburku nagu dhacay. Waxaan rabaa maalintaas waxaa soo sheegaya guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo Olimbikada idiin soo xiriirinaysa. Taasaan ku kulmi doonnaa, ku sheekaysan doonnaa, kuna wixii aad ku mutaysateenna aan idinku abaalmarin doonnaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Waa isku day fiican, waa dhiirigelin fiican.
Tartanka orodka oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxay noqonaysaa 30 sano kadib mid ka qabsooma dalka Soomaaliya. Naseex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.